Yar ka iftiimiyo marka la yidhaahdo beelaha Jaarso. Runtiiga ma aha inaan qabyaaladda adkaynayo ama baranayo, laakiin waxa weeye habraaca taariikhda ayaa ina faraya in la ogaado ama yani aqoon loo yeesho, maxaan ku dhahdaa, ummadda, maxaan ku dhahdaa, geeskan Africa marka laga bilaabo dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Beelaha Jaarso oo ka kooban lix, waqti aan la shaqaynayay hay-ad caalamiya oo u samaynaysay habraaca bulshooyinka Geeska Afrika ama social anthropology-ga, ayaa waxay ka bilaabmay meel la yidhaahdo Gursum oo ku taalla, maxaan ku dhahdaa, inta udhaxaysa kililka shanaada Etoobiya iyo kililka Afrika. Markii aan halkaa kula kulmay lixda Jaarso, waxaan ugu tegey albaabka Addis Ababa haddana lixda Jaarso. Waxaan ugu tegey darafka ugu galbeedeeya ee xiga Suudaan ee gobolka Gadaarif iyo Kasalle xiga baan haddana ugu tegey. Waxaan ugu tegey gobolka Hawd ama koonfur ugu xiga Etoobiya ee Mooyaale oo ay gelayaan gobolka Kenya ee Maralal. Waxaan ogaaday dadka ugu ballaadhan ee ugu.